Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dalka dhambaalada, dhaqamada, diimaha iyo cajaa'ibta adduunka, Hindiya. Maxaad ka taqaanaa dalka Hindiya? Dalkan kulansaday xaqiiqooyinka ugu cajaa'ibsan dunida. Aan iska ilowna sawirka guud ee dalka Hindiya aad ka taqaan, maxaa yeelay barnaamijka maanta waxa uu ku gelin doonaa dhinaca qarsoon ee dalka Hindiya, dhaqamada iyo caadooyinka ugu la yaabka badan ee ka jira dalkan. Ka hor inta aanan bilaabin muuqaalkan, fadlan subscribe saar channelka si aad u hesho qayb kasta oo ka mid ah safarkan cusub ee aynu ku booqanayno dalalka dunida. Mahadsanid. Hindiya waa dal dhaca koonfurta qaaradda Asia. Waxa uu xuduud la leeyahay dalal ay ka mid yihiin Bakistan, China, Nepal, Bangladesh iyo Myanmar. Cabirka dhulka Hindiya waa 3,287,000 oo kilomitiro laba jibaaran, taas oo ka dhigaysa dalka toddobaad ee ugu badka weyn caalamka. Waxay tani ka dhigaysaa dalka ugu dadka badan caalamka, isagoo booska kala baxay China sannadii 2023-dii. China ayaa in muddo ah ku jirtay kaalinta koowaad marka laga hadlayo populationka dadka ama tirada dadka caalamka, laakiin tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyo waxaa la caddeeyey in dalka Hindiya uu yahay dalka koowaad ee ugu dadka badan caalamka. Badka dhulka Hindiya waxa uu ku fidsan yahay buuraha Himalayas ee waqooyiga ilaa bannaanada xeebaha iyo kaymaha koonfurta. Kala duwanaanshahan juquraafiyadeed wuxuu taageero ballaaran siiyey beeralayda Hindiya. 15-kii Agosto 1947-dii ayay xornimadoodii ka qaateen boqortooyadii Ingiriiska ee Britain. Ku dhowaad 89 sano oo gumaysi rasmi ahaa, 1858-dii ilaa 1947-dii. Dadka Hindiya tiradoodu waxay wakhtigaas ahayd 300 milyan oo qof. 30 sano ka hor dhaqaalaha dalka Hindiya waxa uu ahaa wakhtigaas 340 bilyan oo dollar. Maanta Hindiya dhaqaalaheedu waa 4.13 trilyan, waxaana keliya ka horeeya Jabaan, China, Jarmalka iyo Maraykanka. Waxaa la saadaalinayaa in sannadaha soo socda ay Hindiya geli doonto kaalinta afaraad ee GDP-ga adduunka, waana mid ka mid ah dalalka ugu dhacaya isbedelada dhaqaale ee ugu dhaqsiyaha badan caalamka. Dalkan ma laha luuqad rasmi ah oo ay dadku ku wada hadlaan. Luuqadda Hindiya ma ahan luuqadda rasmiga ah ee dalkan, mana jirto luuqad rasmi ah uu leeyahay dalkan. Muslimiinta dalka Hindiya ku nool waxay ka badan yihiin dadka ku nool dalalka Masar, Khaliijka iyo Suudaan. Haddii la isbarbar dhigo dadka ku nool Ruushka iyo muslimiinta dalka Hindiya, waxaa badanaya muslimiinta Hindiya. Tirada guud ee muslimiinta Hindiya waxaa lagu qiyaasaa 172.2 milyan oo qof. 14.2% ayay ka yihiin populationka dalka Hindiya, waana dalka saddexaad ee muslimiinta ugu badan ay ku nool yihiin. Sidoo kalena waa dalka ugu badan ay ku yaalaan masaajidada ugu tirada badan caalamka. Diimaha tirabeelka ah ee ka jira dalkan waxay keentay in dadka ku nool dalkan ay caabudaan wax kasta oo niyadaada kusoo dhaca. Tusaale, kooxda Hinduuska ah waxay caabudaan lo'da. Hadda waa lo'da caadiga ah ee aynu dhaqanno. Waa dalka ugu badan ee laga helo lo'da ugu tirada badan caalamka. Qiyaastii waxaa lagu qiyaasaa guud ahaan lo'da ku nool Hindiya 66 milyan, sababtuna waa inaysan qalan, hilibkeedana aysan cunin. Dadka oo tiro badan, diimihii oo tirabeel noqday ayaa sababtay inay dhacaan sannadkii wax ka badan 1000 dabaaldeg. Haa, waxaaba la sheegaa inaysan jirin maalin aanay dhicin dabaaldeg ama xaflad gudaha Hindiya. Dabaaldegga lagu magacaabo Grand Beach waxaa la qabtaa 12-kii sano hal mar, waxa uuna noqday isu soo bixii ugu weynaa ee sannadii 2013-kii. Waxaa isu soo baxay dad kor u dhaafaya 120 milyan. Isu soo baxan waxaa sawirra ka qaaday xitaa dayax gacmeedyada. Waxaa laga helaa Hindiya nidaamka waxbarasho ee ugu weyn caalamka. Waxay leedahay in ka badan 1.5 milyan oo macallimiin ah iyo 1.4 milyan oo dugsiyo waxbarasho ah. Hindiya waxaa laga helaa nidaamka shabakadda boosto ee ugu weyn caalamka. Waa 160,000 oo xarumo boosto ah oo ku kala yaala magaalooyinka, waxaana ka shaqeeya hay-adaha boostada Hindiya in ka badan 1,500 milyan oo qof. Guurka Hindiya waa mid ka mid ah dhaqamada ugu adag dunida. Waxaa ka jira nidaam loo yaqaano family marriage. Aan kuu sharaxo. Family marriage waa in labada qof ee isguursanaya aysan isdooran iyagu, balse ay qoysaskoodu doortaan qofka ay u guurinayaan. Sidee? Waalidiinta ama qoyska ayaa raadinaya qof kugu habboon, diin, dhaqan ama xaalad dhaqaale kay doontaba ha ahaatee. Marka la helo qofkaas kugu habboon, labada qoys ayaa kulma oo go'aamiya labada dhalinyaro ee laisku keenayo. Xafladaha guurkuna waxay socotaa 3 ilaa 7 maalmood, waxaana lagu bixiyaa lacago aad u fara badan oo marmarka qaar gaari kara malaayiin dollar. Hindiya waxay leedahay hay-ad caan ah oo loo yaqaano ISRO, Indian Space Research Organization. Waa hay-adda ugu sarreysa hawada sare ee dalka Hindiya. Waxay caan ku tahay inay samayso dayax gacmeedyada Satellite-ka oo qiimahoodu ka jaban yahay marka la barbar dhigo dalalka kale. Dalalka kale waxay ku bixiyaan balaayiin dollar si ay u sameeyaan satellite, laakiin Hindiya waxay ku samaysaa isla shaqadaas kharash aad u yar. Sidaas darteed Hindiya waxay ka mid noqotay dalalka ugu dhaqaalaha jaban uguna hal abuurka badan ee cilmiga hawada sare. Sannadii 2014-kii Hindiya waxay dirtay dayax-gacmeedkeedii ugu horreeyey oo u duulay meeraha Maaris. Waxay noqdeen dalkii ugu horreeyey ee dhaca qaaradda Eshiya oo gaara meeraha Maaris, iyo dalkii ugu horreeyey ee adduunka guul ka gaaray tijaabadiisii ugu horreysay. Dayax-gacmeedkaas waxaa lagu sameeyey kharash aad u yar, qiyaastii 74 milyan oo dollar, taas oo xitaa ka jaban filinkii Hollywood ee ahaa Gravity, kaasoo qiimihiisu ahaa 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Tani waxay muujisay in Hindiya ay leedahay saynisyahano iyo injineero xirfadoodu aad u sarreyso. Haddii aad jeceshahay barnaamijyada noocan oo kale ah, fadlan like saar, channelkana subscribe saar. Mahadsanidin.